11 sana ku ganacsanaya, markii lamaad inuu gubto haysaa, laakiin markii ugu khasaaraha badneed oo ugu gurmadka yareed ay tahay, wallaahi oo bil talayna been sheegay, maba dhici karta as leedahay waxa meesha ka dhacay. Aniga ma joogin, jimca ee 10 saac iska tagay, qudaar dhilaan ka gadaa, dadka iga hanti badnay hanti ugu batay, waxa Ilaahay naga qaadana waa ku qanacsanahay. Laakiin ganacsata dadaa waxay sheegtaan ganacsatada gobolka suuqa Xamar Weyne inay gobolku tagaan oo waxa hadhuu dhib keeni doono ay kala shuureeyaan aa loo baahnay, ma samayn. Waxaadna moodaana inay mataqaan nin walba ou rabo wuxuu maanta jeebka ku rito. Been lama rabo, aniga been ku rima, qof weynaa nahay, 40 sano mataqaana aan ganacsi ku jiro aniga. Wallaahi oo aniga waxba iima ayman, laakiin marka hore qudaaru siin ber moogtahay marba si waaye, dadka ma yaqaanin, laakiin marna waa badan tahay, marna waa yartaa, meel dhexaaday ahayd, mana badnay mana yaray. Ma waaba kaas waa wajiyo arki doontiin geeskaas ugu dala ma wax kama badbaadin. Badbaadana mataqaana dad iga sii muhiimsanay wax u badbaadi waayeen. Qudaar waxaa waaye maalinba si waaye, mar waa badan tahay, mar waa yartaa, meel waa dhexdhexaad. Hadda xilli dhexdhexaada lagu jiraa. Marka midda aniga xoogaa adiga i dhibsada waxay ahayd wax walba in laga digto, laga fikiro. Haddii dab intaa loo soo maraa, haddii korontada ay dab ka kacdo intee laga damiyaa, waxaa leeyahay laskuma soo hadal qaadi. Maya, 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 xaafadihii jimca ay ahayd gaabtay, haddii la gaaro suuqa lama soo galay, waa iska tegay aniga. Waa laysoo sheegay, waxaan idhi wixii dhacaa waa dhaceen. Qudaar waaye, qudaar, babaay iyo cambo iyo liimo iyo ismaandhees, waxay markaas socdaan gada aniga.